Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa soo dhoweeyey socdaalka uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, kaasoo ay tilmaameen in ay tahay guul uu gaadhay qarankan Somaliland.
Maanta waxaan halkan hambalyo qaaliya oo aan la soo koobi karayn uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dariiqa dheer, khadka cusub ee aan weli Somaliland cid ka horraysay isaga aanay jirin ee uu maanta dalka u jeexay ayaan ku hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa sida maamuuska iyo qiimaha iyo sharafta leh ee lagu soo dhoweeyey dalka Guinea Bissau. Waxaa noo muuqatay in maqaam aan hore loo arag oo kii ugu horreeyey Afrikaa madaxweynaha lagu qaabilay. Waxaanu leenahay maanta farxad bay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u tahay, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday innagoo Afrikadii barya inuu Afrikada Galbeed halka ugu dambayso ee Afrika Galbeed aan weligeed madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland u tegin uu tago, halkaasoo meeluu isagu dalbaday aan ahaynee dowladda Guinea Bissau Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda ku casuntay inuu Guinea Bissau yimaado. Sida madaxweynaha Guinea Bissau, shacabka reer Guinea Bissau say u soo dhoweeyeen sharafta iyo qiimaha leh. De haddii Somaliland oo dhan yar iyo weyn waxay leedahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar aad ku tallaabsatay weeyaan.
Xildhibaan Dheindho oo ka mid a golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey socdaalkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea iyo sida loo qaabilay.
Madaxweynuhu markuu degay ilaa iyo markuu dhoofay, halkan ka dhoofay, ilaa markuu degayey, ilaa markuu garoonka diyaaradda ka raacayay, uu hudheelkii deganaa tegayey, wax waliba waxay ku jiraan social media, waxbaba ma qarsoona. Bahalihiinana imika dadka ugu war badan. Waa ku mahadsantihiin sida qolada la socotaa madaxweynaha ay u soo gudbinayaan socdaalka madaxweynaha. Waana de ka wada war haysa sida fiicanee loo soo dhoweeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ugu yimi, helikobtaray magaaladii ku dhex marayaan, gawaadhidoodii baa calankii ugu xidhan yahay Somaliland, airbortkii baa loogu xidhay calamadii Somaliland iyo ay hor yaalaan. Marka waa wax wanaagsan weeyaan madaxweynuhu markuu meel tegayo inuu dee tiimkiisu ka sii shaqeeyaan ama cidda uu markaa u tegaya uu dee yidhaahdo ictiraafkii Ilaahay baanu haysanaaye, kii reer Nebi Aadan nin weyn baanu doonaya inuu noogu dhawaaqee, sidii dal la aqoonsan yahay naloo soo dhowey. Good, safar fiican buu ahaa, safar qurux badan buu ahaa, safar wixii Somaliland jeclaay oo dhan ina ku farxeen buu ahaa.
Waxauu xildhibaanku u soo jeediyey bulshada ku dhaqan Somaliland inay isberber taagaan xukuumaddooda, islamarkaasina ay soo dhoweeyaan guulaha uu qaranku gaadhay.
Waxaan u soo jeedin lahaa waxa xune meelaha joogay qaylqaylinaya inay dareenkooda tusaan. Marka dee meel wanaagsan la tagee lagu xagxaganayo, ama yaan lagu xagxagta ama yaan lagu xagxaganin, mar walba inta dadku maqan yihiin dadkayna marti qaaday ha arkeen dareenkeeni inay taageeraan oo idinka laftiinu bahalaana dadka la dhex martaanoo.
Waana markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal ku tago waddanka Guinea oo ka mid ah wadamada ugu shisheeya ee galbeedka Afrika. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.